Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh Axmed Diriye Cabdilaahi iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolkaasi Daadmadheedh Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xujaale. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku idhi xilka qaadista mas-uuliyiintaasi: "Mudan ayaa sida aad la socotaan, xilalka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo dhiibo hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaada xilalkii aad hayseen. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa inaad si niyad samiya ugu wareejin doontaan mas-uuliyiinta cusub aan u soo magacaabay xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh." Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu magacaabay guddoomiye cusub iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaanay wareegtada madaxweynaha Somaliland ee magacaabidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh iyo ku-xigeenkiisa uu ku yidhi madaxweynuhu: "Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waaya aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan. Waxaanu guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh u magacaabay madaxweynaha Somaliland inuu noqdo Nuur Cismaan Guuleed, halka uu guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedhna u magacaabay madaxweynaha Somaliland Maxamed Cali Axmed. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.